Gaadiidleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhankan bari, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa doortay guddoomiye kadib iscasilaadii guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka. Kulankan ayaana qayb ka ahaa kulamo 10kii maalin ee lasoo dhaafay guddiga gaadiidleyda ugu socday magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ugu arrisanayeen khilaaf iyo madmadow ka dhex jiray gaadiidleyda gobolka. Waxaana ugu dambeyn maanta ay shaaciyeen inay doorteen guddoomiyaha cusub ee gaadiidleyda gobolka Hiiraan.
Waxaan Ilaahay mahadiisa aan ugu mahad celinaynaa maanta aan isugu nimo taariikhda 16 ay tahay, innagoo gaadiidka gaadiidleyda gobolka Hiiraan ah, khaasatan qaybta gaadiidka bari ah, oo aan ayaantan shir noo socday. Wuxuu shirka noo bilowday 10kii bisha, wuxuu noo soo gabagaboobay maanta oo 16 ay tahay. Waxaan ku dooranay guddoomiye cusub iyo guddi cusub oo inay wada shaqeeyaan gaadiidka ah. Iyadoo sidaas ay tahay, markii hore guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan lahaynay. Guddoomiye ku-xigeenkii aan lahaynay qaybta kale waa dhisan yahay, guddi guddoomiye bisaa la bedelay, guddoomiyahana loo soo doortay. Waxaan marka u sheegaynaa dadkii inay gaadiidkii ay midoobeen. Haddii ogaayeen in shalay ay carqaladeyn iyo barnaamij iyo isjiidjiid iyo maaragta ay qole ay isku halaynayeen, hadda waxaan leenahay qodol isku halaynaa ma jirto. Gaadiidki waa hal mid, waa hal far, meel kasta uu joogaana waa gaadiid. Guddigaas iyo guddi kaloo dhiman oo lagu soo dari doono ayaa ka wada shaqay doona. Waxa hadda meeshaan jooga waa qayb guddiga ka mid ah, waxaa dhiman qaybtii labaad oo guddiga ah. Ayagana waxaan rajaynayna insha Allah dual isbuuca inta ka dhiman inay guddigaas kale lagu soo daro oo sidaas ay ku wada midoobaan. Kadibna waxaan shaaci doonaa labadii guddi oo labada dhinac ahayd ay isku soo wada biiraan, ay wada shaqayn wada yeeshaan. Caqabad kasta oo gaadiidka ah ayaa guddigaas loo doortay inay ka shaqeeyaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan gaadiidkii gobolka Hiiraan inuu midoobay uu midaysan yahay, wax caqabadan inay dhex aalin, in la wada shaqeeyo, caqabad kasta oo timaadana laga wada shaqeeyo. Arrinkaas ayaan ku midownay, guddoomiyaan dooranay, guddiyo kalaan dooranay, guddoomiye ku-xigeen waa dooran yahay kolley, dee hadda oon culays kama jirin. Waxaan marka aan u sheegaynaa guddiga, dadweynaha meel kasta ay joogaan oo reer Hiiraan ah, in guddigaas ay la shaqeeyaan. Hadduu gaab ku jiro, hadda gaabki waa ka baxay, hadda bannaan uu taagan yahay, in la shaqeeyaan diyaar u nahay, in caqabad kasta oo soo kordhataa oo aan ka shaqeyno si wada jir ah oo annagoo wada midaysan aan iska qabanno. Waa dhibannahay, waa ognahay. Dadka xitaa annaga iska dhaafa, dadka aan badeecada u keenana og in annaga dhibannahay. Marka dadka badeecada u keenanaya dhibka ka baxaan, annaga dhibkaan ka baxno, la wada shaqeeyo, gaadiidkiina uu sida waddo uu ku shaqey karaan la helo. Intaas ayaan dadku u sheegaynaa.
Halkan waxaa ka dhacay shir hordhaca ee lagu doortay guddoomiyaha gaadiidka gobolka Hiiraan, insha Allahu, iyo guddigii gaadiidka qayb ka mida. Qaybaha guddiga ka dhiman iyo guddoomiye ku-xigeenkana insha Allahu maalmaha soo socda ayay dhammaystirmi doonaan. Halkan marka waxa weeye waxaa loo sheegayaa dadka gaadiidleyda oo ka maqan shirkan xafladdan ka maqnaay in guddoomiye gaadiid la doortay iyo xubno guddiya. Insha Allahu tacaala ciddii hadda gaadiidka guddoomiye male iyo khilaafaa ka dhex jiray ogeed ha ogaato inuu waxaasoo dhammu dhammaadeen, god lagu shubay, la heshiiyey, guddoomiye cusub iyo guddi cusub la doortay. Saasaa ogaataan leenahay insha Allahu tacaala. Guddigii oo dhammaystiran iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii, guddigii qaybtii kalena maalmaha soo socda insha Allah wada falgeli doonaan ay wada shaqay doonaan. Caqabadaha gaadiidka ka jira waa la yaqaanaa oo culayska dadka gaadiidka ee Soomaaliyeed ee halkan mara haysto. Guddigaas wuxuu ka shaqay doonaa si cadaaladana ugu shaqay doonaa gaadiidleyda Soomaaliyeed dhammaantood, waana guddiga gaadiidka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyahooda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdulle Muuse Qodaale. Halkaa maanta waxaa kulan ku lahay gaadiidleyda gobolka qayb ka mid a, taasoo madmadow iyo khilaafyo jiray maalmahan xoogaa layskaga xog wareystay, ayadiina laga daawoobay oo laysku cafiyey. Halkaas waxaa lagu doortay guddoomiye. Guddoomiyahaas waxaa la yidhaha Ismaaciil. Guddiga gaadiidku sidaasuu guddoomiye ku leeyahay. Waxaa dhiman guddoomiye ku-xigeyn iyo guddi kaleeto.
Asigana hawshiisa waa lagu jiraa, mar dhow waa laysku soo biiri doonaa. Waxaa jira caqabado badan oo gaadiidka ku hor gudban, ayagaasaa la rabaa in laga wada shaqeeyo, wixii caqabadana loo soo wada jeesto, waana ka wada shaqey doonaa. Inta kaloo islaamka ah oo nagu xeeran oo gaadiidleeya amba aan isdhex marnane, waxaan u jeedinaynaa in aan wada shaqayno oo aan ka wada shaqayno wixii caqabada iyo isdhexmaritaanka, kaasoo mararka qaar caqabado badan gaadiidka uu kala kulmo iyo isqabqabsi. Asigaasna waxaan rabnaa xaggayna iyo ka guddi ahaan iyo ka gaadiidley ahaan inaan wax fiican ah islaamka kula tacaamulno. Islaamka kalena waxaan ugu baaqaynaa wixii caqabada oo sidaasoo kaleeta inay nala xaliyaan. Inta ka dhiman guddigaas iyo wixii farsamaa iyo wixii shaqaana waa lasoo dhammaystiri doonaa. Sidaasaan rabnaa inaan dadweynaha aan ogeysiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Maanta waxaan iskugu nimid xaflad, waxaan iskugu nimid inaan ma aragtay u sheegno cid allaale ciddii gaadiidley ah waqti badan oo lasoo maray oo ma aragtay kala fikir duwanaansho ah. Ilaahay fadligiis waxaa dhacday in dib loo heshiiyey dadkan ma aragtay reer bari oo ma aragtay khilaaf badan oo ka wada dhex jiray. Waa la heshiiyey, waxayna doorteen guddoomiye. Wax allaaliyo wixii gaadiidley ah, wixii ummadda ah, waxaan ka codsanaynaa in ninka guddoomiyaha oo aan doorannay Ismaaciil, waxyaabo badanaa noo dhiman, cid walbaan rabnaa inaan ma aragtay hadhow aan ka gadno iyo qaabkeeda. Ree Hiiraan, Soomaaliya, maamul, qolo walba waa ugu yeeri doonaa insha Allahu. Kulligeenna waxaan ku heshiinay inaan ninkaas oo guddoomiye noo yahay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha 10aad 2023. Halkan waxaan isugu nimid maantay khilaaf gaadiidleyda muddo ku dhex jiray. Kabacdi khilaafkaas markaan ka wada hadalnay kabacdi waa uu dhammaaday, waa dhammaaday khilaafkaas. Guddoomiye ayaan doorannay. Guddoomiyaha waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Ciyow, Ismaaciil Ciyow Cabdi. Ninkaasaan meesha ku doorannay. Khilaafkii muddo soo jiray oo problemka ahayna waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Waxa xiga hadda naga dhiman xagga gaadiidka oo hadda naga dhiman, walaalaha naga dhimanna waa dhammaystiri doonaa, waa isagu imaan doonaa. Waxa dhiman waa dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hor u soconno insha Allahu tacaala, wixii hore aan wax ka bedelno, aan wax badan qabanno. Problemyo badan oo waxaa iska jira oo tabashaa ama gaadiidka culeysya ku yimid. Waxaas waxaan rabnaa si guud oo gaadiidley ahaana ama heer gobola ayaan dhammaystiri doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ayaa isna madasha kalimaad kooban ka jeediyey, waxaana uu sheegay in dhammaan wixii madmadow ahaa ee jiray la xallin doono.
Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa mahad labaad iskale xafladdan quruxda badan oo halkan ka dhacday. Kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay dhammaantood waanu mahad celinaa. Mar kale waxaan u mahad celinaa guddigii soo doortay oo xilkan ii dhiibay oo gaadiidleyda dhammaan ayagana u mahad celinaa. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar meeshaan ka sheego. Awal horta magacaygu waa Ismaaciil Ciyow Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee gaadiidleyda, guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa guddigu ma dhammaystirno. Anugu hadda guddoomiyaan ahay, dabcan guddoomiye ku-xigeen hadda ma joogiyo. Dhismahaas guddoomiye ku-xigeenka iyo qeybtiisa waa dhiman yihiin, waan ku tegaynaa ilaa idankiis, waqtiyada ugu dhowaana soo dhisaynaa oon ku tegaynaa dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jiray xoogaa iyo isqabqabsiye iyo xoogaa iyo iska dabaraaric oo gaadiidka dhex yiilay. Dhammaan waxaas waa dhammaadeen. Dhammaan gaadiidka hadda waa midaysan yahay, guddi uu leeyahay, anuu guddoomiye u ahay. Marka dhammaan intay qusayso arrintaas oo ama maamula ama waxgarada ama waxay qusayso dhan waa soo dhoweynaa.
Waan soo dhoweynaa. Marka sidaas darteed waxa waaye wax dambe oo hadda culaysa ma jiraan. Guddiga dhismihiisane ma dhammaystirin hadda, guddoomiyihii basaa dhisan, waan gelaynaa dhismaha, waana soo dhammaystiraynaa. Marka saasaan rabaa inaan bulshada reer Hiiraan u sheego, gaadiidleyda reer Hiiraan u sheego, maamulka u sheego, soo dhowaada. Hada ubilahi.